يا سلام يا سلام، waa galay, waa galay, waa galay, waa galay! Babay babay, oh!
Kulan ciyaareed xiiso badan oo lagu qabtay garoonka fuustalka ee degmada Wadajir, laguna muujinayay taageerida shacabka ee go-aanka madaxweynaha dalka ee hirgelinta doorasho qof iyo cod ah in ay dalka ka dhacdo. Maamulka degmada Wadajir iyo waaxda canshuuraha gobolka Banaadir ayaana si wadajira usoo qaban qaabiyey kulan ciyaareedkan oo u dhexeeyay laba kooxood oo isugu jirto dhalinyaro caanka ah baraha bulshada, bahda isboortiska, fanaaniin iyo xubno ka mid ah maamulka degmada Wadajir uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali, oo intii ciyaarta ay socotay dhaliyey laba ka mid ah goolasha kooxdiisa ay ku qaaday koobka la dhigay. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda cashuurta gobolka Banaadir, qeybaha maamulka iyo bulshada degmada Wadajir ayaana qeyb ka ah daawashada ciyaartan lagu muujinaya nabadda iyo isdhexgalka bulshada ah. Kooxda uu hogaaminaya gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ku ciyaaraysa magaca TikTokeriska ayaana guusha goolkulaad ku raacday, isla goobta ayaana lagu guddoonsiiyey koobka. Ciyaarta kadib ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday ka hadlay agaasimaha canshuurta gobolka Banaadir Sawda, gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo xogayaha maamulka gobolka Banaadir Feysar Caraale.
Fursadda ugu weyn waxaa heli doona waa dhalinyaro. Doorasho qof iyo codda haddii la aado, dhalinyaro badan oo hadda halkaan ila taagan waxay noqon doonaan madaxda dalkay noqon doonaan. Doorasho qof iyo codda annagay dan noo tahay. Diyaar muu tihiin doorasho qof iyo codda ina aadno? Diyaar muu tihiin? Waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa aragtida madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheikh, inaad ku taageertaan doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha annagoo noo danaynayo, uma danaynayo maxaa la yidhaha madaxda hadda xilalka hees uma danaynayo, dhalinyaradu fursad sii hooya. Dhalinyaro marka aan ka faa'iidaysano fursaddan, mar kale nama soo marayso.
Waxaan rabaa inaan Allah subxaana wa tacaala ka suko u mahad celsho madaxweynaha oo go'aansaday inuu fursad qiimo badan siiyo dhallinyarta inta badan rabitaankooda dad aan ahayn la kor saaraya, inay maanta fursad u helaan inay ayaga doortaan qofka ay xilligaas u arkaan inuu hogaamin karo dalka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo duqa magaalada oo asigana mar kasta nagu dhiirigeliyo, nagula dardaarmo inaan ka shaqeyno sidii doorasho qof iyo cod ugu dhici lahayd gobolka Banaadir.
Ugu dambeyn, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin ayaa kulanka soo xiray, isagoona bogaadiyey dhalinyaradan sida ugu shaqeynayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
In dhallinyaradeennu mustaqbalkoodii iyo aayahoodii inay gacantooda ku qaataan oo aysan cid dambe uga tarjumin oo ay keensadaan mas-uuliyiin iyagoo hadhowti la xisaabtami karaan. Xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Danqaran waxa ay dadweynaha Soomaaliyeed u keentay oo hadiyada himilooyinkooda inay ka dhabayso, oo ah qofka muwaadinkaa inuu helo xuquuqdiisii. Qof dambe oo siyaasi ah oo la baryi doono ma jiro. Siyaasigu wuxuu hoos imaan doonaa muwaadinka soo doortay ayuu hoos imaan doonaa. Isaga ayaa la xisaabtami doona, uu kula xisaabtama mas-uuliyaddiisa shaqada uu qabanayay. Marka dhallinyaradu maanta runtii waxaad soo gaarteen, dalkuna uu soo gaaray xornimadii waddanka iyo neecawda nabadda aan haysanno, inaan kordhinno oon siyaasaddeenna iyo ka qayb qaadashadeennana aan qayb ka noqonno.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.